Shaqeeyey iyo prime ministerka ka shaqeeyey si dadka loo tuso iyuu sameeyey. Eeg, waxaan kuu sheegi, xalay buu go'aanka eega, dhegeyso.
Laakiinse Eeg.
Xalay buu go'aankan wasiiro buu la hadlay. Eeg, waxbaan kuu sheegay, wasiiro Samaroon iyo kuwa Isaaqa buu la hadlay xalay. Saaka subaxii sidee bay Boorama warkaa oo dhan ku ogaan kartaa haddaanay ahayn war la sii tabiyo oo la diyaariyey? Cira marnaba diyaar uma ahayn. Waa riwaayaduu ka shaqeeyey uu diyaariyey.
Dee wana ku sheegay.
Sheeko coon baa la yidhaha sheekada.
Maya, mushkiladani horta waa Ciro, waayo dowlad markaad madax u tahay oo adigu decision maker ka tahay oo dadkana aad wada xakunto ood og tahayna dadkani say yihiin aad og tahay, dee adigu waxaa tahay madaxweynihii, waxa weeyaan sibaad u xalinaysaa dadkan oo problem aan u keenin. Laakiin anu waxaan arkayaa mushkilada in la createynaya, la abuurayo, mushkilad la abuurayo oo laleeyahay xaggana inuu socon, xaggana inuu socon, baashu sidaa ha iskula wereersanaato oo cirka ha ku taagnaato. Marka dadkii dee masaakiinta unbaa ugu dambaynna noqonaya daxyo, dadka masaakiinta unbaa ugu dambaynna yacna unbaa noqonaya dee dadkii ku halaagmayay meesha. Run marka laga hadlo, amba ree Awda la haadaan amba ree Sale la haadaan, finally waxa dhibaatadu ay gaadhayso waa iyagoo, because cid guulaysanaysa ma jiro. Maa naqaanaa mushkilooyinka Soomaalida iyo dee dadkan East Africa waa naqaanaa, oo madax haddii laysdaro ugu dambayn waa laysla halaagmi. Marka iyaguna halaagan dee imika waxay moodayaan inay mushkiladu controlayaan, laakiinse marka sii dambayso waxay sii qaadanaysaa face tii hore kasii adag oo kasii dhib badan. Marka imika waxyaalahan kale ee mushkilada imika yani abuuraya ee imika markaan saa u fiiriyey waa dowladda Somaliland, cid kale maaha, walaa Samaroon maahin, walaa maahin dadkan Ciise iyo dadkan kale Somalilanderka maahin. Systemka Ciro ayaa waxaa mas-uulka ah. Sababtoo waxa mas-uulka ah dowlad kaloo dadka u talisoo leh dad dhulkii degan xaflad waa laga joojinayaa, kuwo kalena leh maad aragtay muxuu ahaa go'aan baan nigu taageerayaa. War meesha waa la isqabsaday, soo maahan? Ha dee dadka adaa u taliyo, waa inaad sidii sharciga ee sharcigu dhigayay ee dadkan aad xukumaysay ay ku kala badbaadayeen waa inaad samaysaa. Haddii kalese haddaad go'aan qaadato qalada, dadku waa isku dhimanayaan. Cidna adigu waxaad moodaysaa inaad cid u dadanaysaa. Somaliland oo dhan ba khatar galaysa dee, sababto khatar galaysa meesha haddii bini'aadam yimaado oo gacan ka hadal imato, dee ugu dambayn ceebtu waxay raacaysaa un ninkii maamulayay, soo ma? Ilaan ma raacaysa qabaayil meesha hadday isku laayaan, waxay raaci un maamulkii ninkii maamulayay unba isku raaca. Marka mushkilada ugu weyn ee hadda imika jirto waa Ciro weyn. Anu taabaan ku qancay 100%. Waxaan ugu qancay laanna Hadda imika waddanka Jabuuti hadday wax ka dhacaan, yaa loo raacaya?
Bashko.
Ma waxaa loo raacayaa qabiil meel degan mise waxaa loo raacayaa taliska Ismaaciil Cumar Geellaa loo raacaya? Taliska dowlad baa loo raacaya, because dowladda ayaa Dhulka haa, dowladda mas-uul ka ah dhulka, soo ma?
Dowladda loo raacayaa, sax.
Oo dadka inay kala maarayso oo hadday wax isku qabsaan dadka kala maarayso. Marka mushkiladan waxa weeyaan waa Cira weeyaan. Cira abuurayo mushkiladan, siduu doonaya ku abuuro, isagaa abuurayo qaybka.
Uu abuuraya waxaad ku garataa, Bashkow. Eeg, maanta wafdi buu Hargeysa ka saaray, Booromuu geeyey. Wafdigaasi waxa weeyaan waa wasiirada matala reerka ayuu ka saaray, Booramana geeyey. Ayay hoteelka kula kulmayaan salaadiintii reerka. Eeg, baashi intay qarannimo ka baxday ayaa reer hoos gashay. Wafdi markay dowladda ay dirayso waa wafdi ka kooban reer Somaliland oo dhan inay dirto. Maxay wadaan baa lagu yiri wafdigaasi? Gadabuursigaa lagu qancinayaa inaa la qabto xafladda xeerka Ciisaha Zeylac. Halkii kalena maxaa suuqida sii gashay? Isla dadkii ololeynaya in xafladda laga soo horjeesto ayaa shacabkii soo saaray, hoteelkiiba horjoogaan. Isla dadkii wixii ololeynayay inaa waxaan markii horeba ciyaalka qaranka ahaa unbaa horjoogsaday. Marka waxaan waa movies meesha socda oo Ciro matelayo. Maaka waan kari lahay walaahi. Anigu maanta marka saa weegay, waxaan sidaa markaan weegay waxaan gartay yacni rag siyaasiyiina oo qaran metelaya inuu u diro reernimo u diro haddada hoteel ku kulma salaadiintii reerka. Marka dambe haddaa shacab soo banaan baxaan, shacabkana banaan bixi, waxaa horjoogayaal u ah dadkii qaswadanayaasha u bixiyeen. Walaahi filin cajiibi matelay. Dhanka Jabuutina xabadda aan arkay uu Cira ka shaxaaday oo ka eegtay waxa weeyaan gandihii iyo ugaaskiibaa soo kici timay, ay shaca yimaadeen. Andada way soo kici timeen, andada Jabuuti bay yimaadeen. Marka waxaa xaggan waxay ku tusinaysaa dhaqan iyo siyaasad wala midoobay. Halkana siyaasad iyo dhaqan wala midoobay. Waxa weeyaan kubadda halka saraa loo tuuray baash. Istaahil, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Kubadda halka sare loo tuuray anagoo ciraan ku wadnaa. Cirooy koofiyadda cadaanka iyo cumaamada sidatan. Reerooyinka Somaliland dee amba aabaad ka noqon oo go'aan saxa soo saaray. Waa nabadan waa haddee bari un tahay. Anagu galbeed xasiidii waan kaa diidnaan leenahay. Anagu dagaal ma karno. Reero isdhalnaan nahay. Annaga baasha naguma furisin. Halkaa iyo bari baad ku weecin. Haddaad galbeed fahmi weydi baan leeyahay, dee xasiidii u yeedho. Waan ku caawine. Baashaan annagaa cirka u tuurane. Annaga baasha maa noo dhiibtin. Meesha laba arrin baa taala. Arrinna waa arrinka dhulka. Arrinna waa arrinka xafladda. War hadda miiska cirooy maxaa laguu dhiga yaan leeyahay anugu. Ma arrinka dhulka lagu dhiga miiska mise tii xafladda? Tii xafladda haddee tahay cirooy, dee go'aan gaadh, adaa dowladnimada hayee baan leeyahay. Ilaan bari oo keliya hata dowladda ma tihine.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Galbeedna dowlad baad u tahee, reeraha dhexgal.
Ciyaarta ku jirta.
Oo kaadi u kaadi, markaan hadlaya iga qaadanaya bisanka iyo qur-aanka markay u soo socota. Marka sheekadu waxay kusoo biyasho wataan leeyahay anigu reere iyo dadkaa wala dhashay iyo waxaa maaha. Waxay kusoo biyo shubatay waa ciro. Ciro keligaabaa go'aan gaadhaysaa. Waa xafladda waad qaban. Waa diida xafladaasoo sababahaad ku diidaysin iyaad sababeen si qof mas'uul oo dowladnimo halkaa usoo fariisan baan leeyahay. Laakiin baasha isii jiid soo jiid noqon maysa, dee taasi reeruhu way ku kala go'ayaan. C'est dur pour lui wallahi, free ciro. Haa, baasha way ku adag tahay ciro, waa bari weeyaan. Anaga noo soo dhiib, anagaa baasha cirka u tuuranaan leenahay.
Adeer, haddaba isii adeer, waad mahadsantahay.
Adeer ii kaadi dee, haye bal qaado. Iska qaadahaya. Se waan fogeen lahaaye.
Kusoo noqon doontaa adeer, waan cararay meel buu degayahay. War waa idin salaamay ciyaarta qol ku jirta.
War qofka user baa kaa soo horeeyay jarnaalka.
Bal anaa u daaye wad, bal anaa u daaye wad.
Haye, ku soco, haye jarnaalka.
Inta Somaliland degta ka socda in la soo diro halka la keenay ahayd. Marka warka waa la heli lahaa, laakiin imanka waxay ka dhigan tahay mid xitaa xildhibaane hadlayoo lahaa waxa anagu cira ma yeelayno, dhulka lama bixin karayo ma adahaye. Dee isagoo xildhibaan inuu dhul ka hadla maaha. Wasiirada reerka lasoo dirana wax la qabana ma jirta, arrinta way sii fogeynayaan. Marka waxay ka dhigan tahay hadduu cira hadli waayo qof kasta inuu isdifaaco. Xaggaa baan kaga baxay.
Maya, generaalka anu waxaan ka yaabay.
Dari lahaa waxaa weeyaan, eeg, wasiiradu ota dee ota reerooyinku dee uqaaliyo wax way leeyihiin oo reerooyinku dee shiro way gali karaan, laakiin marka reerooyinka la dhaafo Somaliland dee dowlad bay isku magacawday. Waa wadankaa idhi anagu dowlad baa nahay. Dee hadday dowlad yihiin odayaashu reer walba dee shir way gali karaan oo way shiri karaan intii reernimadooda iyo dee iyaka wixii noloshooda u gaarka way ku shiri karaan, laakiin go'aanka waa dowlad waxaa soo guuraysa. Marka anigu dowladda ciro waxaan leeyahay odayaashiiyo uqaashiyo waxaa halkaa la iska dhigo, reeruhu ayagu ha iska shiraan meeshay doonaan ha ku shiraane, laakiin adiga maadaama dowlad baa nahay aad tiri, dee go'aankii ugu dambeeyey adiga ayaa ku duugaya. Marka adiga waxaan kaaga fadhinaa amba xafladdaa waa la qabanayaa Amba xafladdaa lama qabanayo, sababaha loo qabanayn
ama lama qabanayo.
Waxaan u malaynayaa
iyo amni uu kaadi dahuuna inaadeer ii kaadi aan dhameeya.
Inaabti
Iyo sababaha loo qabadeen waa inaad qodobaysin baan leenahay. Talabaad, dalka Somaliland anagu baraha bulshada dee anagu kuma nundhalan madaag tahay reer Somaliland anagu manu naho, laakiin baraha bulshada waxaan ka maqalnaa Somaliland inay tahay dal nabad leh, dal maanta dee magaciigu sare u kacay oo aqoonsi raadiraysa. Arrimaha dee promotionka baan anagu kala soconaa baraha bulshada.
Dee Somaliland haddii ay dal tahay, madaxweyne ay leedahay, oo dee wadan magaceegu maanta sare u qaaday uu yahay, dee meesha hadday nabad tahay, dee reeruhu way iskaga xafladeyn karaan, way ku shiri karaan, waa lagu baashaali karaa. Dee mushkilad maxaa jiraa leenahay? Mushkilad maxaa jira? Maxaa si a dee baashaala feedaan leeyahay anagu.
Istaahiley, inaabti iga raali noqo, hadalka adaa watee. Reeruhu way shiri karaan, laakiin wafdi ay xukuumaddu u dirtay oy Boorama u dirtay oo Hargeysa ka dirtay inuu noqdo wasiiradii reerka waa khalad weeyaan. Waxaa la xukuumad markaa tahay wafdi aad diraysid, waxaad diraysaa dad ka kooban qaranka Somaliland. Sidii iminka markay wafdi Zeylac usoo diraysay, qaranka Somaliland buu ka koobnaa, reer kastaa ku dhex jiray. Marka laakiin madaxweyne Ciro wafdi buu Boorama u diray, wasiiradii reerka iyo xukuumaddiisa ka dhex saaru Boorama u diray. Okay, hoteel bay fadhiisteen, hoteelka ayay kula kulmayaan salaadiintii reerka. Marka Ciro ma reer buu shirinayay? Waxaan diida ka lahaa maxay wadaan baa layidhi warqad. Warqadaasi dadku waxay naga leeyihiin banaanbaxayay xeerka ogolaadu ka laga dalbanayay salaadiinta. No, waxaa dhici karta inuu ka leeyahay qaraarkiina ku adkaysta salaadiiney, waa dhici karta. Eeg, ani markaa xaggan aan isku joogo intii ma ahayn beri bay wasiiradu baxayaan baa layidhi. Maa wafdigu habeenkii reer Boorama waxay gacanta ku hayeen beritoola inaan la imanayo. Maxay qabanqaabiyeen? Mudaharaad. Kow, mudaharaadka ayaa madax ka ahaa dadkii qaska waday, naagiya ragba. Eeg, marka sheekadan dhan maa la oran karaa bilowgeegiiba Ciraa waday.
Oo wadani u ololeynayay weliba. Oo wadani u ololeynayay weliba.
wadani Ololeynay. Markaa sheekada reerkan Gadabuursi ninka ku awra kacsanayo may soo baxday maanta inay Ciro tahay mise may soo bixin? Way soo baxday maanta 100%.
May maanta ay khaladku isaga dul saaran tahay, maad og tahay? Kow, reerka Ciise isagu uu shiray, go-aan buu soo saaray. Halkan kale reerkan Samaroon uu shiray, go-aan baa ka soo baxay. De labadii go-aanba miiska dowladda ayay maanta dul taala. Waa Ciro ninkii go-aanka qaadarayay. Go-aankaasuu qaatana waa inuu dee halkaa noo soo fariistuu hadlo. Ila maanta dee waa laba reeroodoo labaduba xaq u leh Somaliland, maad ogtahay, oo mid mid aana Somaliland ka Somalilandeesan uuna jirin oo baasha loo wala siman yahay.
Dee dowladnimadu reerka reer kale odhan kara ma qabsan kartiin xaflad.
Weeyaan ninkii halkaas soo fadhiisanaya go-aanka gaari lahaa, oran lahaa: "Ciiso, maxaad ii keentay?
Reerka.
Waraaqadan baad ii wadaa, marxaba," ka qaadi lahaa. Somarono, adnama tan baad ii wadaa, waraaqadan ka qaadi lahaa. Go-aanku laakiin anaa madaxweynaha, aniga ayuu go-aanku iga soo baxaya. Intiinan ayaa nin madaxweynaha, aniga wadanka ayaa loo dhaariyay, aniga anuu haddaba de go-aan iga soo baxaya. Laakiin ninka maanta kursigiisii iyo awoodiisii madaxweynimo isticmaali waaye, marna reerkan la hadlaya, marna reerkan kale la hadlaya, kolna reerooyin shiriraya, kolna xukuumadaan wadaayoo kala kala gogooraya, dee taas waa ila meereyso weeyaan. Maanta isaga waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Reeruhu way shireen, go-aano way ka soo baxeen reeruhu, laakiin maanta go-aanka ugu dambeeya ninka qaadan lahaa aniga waa madaxweynahaade.
Adeer, waad mahadsantahay. Halkaa masaayir gala markaa.
Istaahiley inaadeer reerka Gadabuursi intay meel haa ma inaadeer, waan kuu daynay inaadeer, in yar bes.
Soo anay u kaada adeer.
Reerka Gadabuursi intay shireen qaraar meel kamay soo saareen, xabadaa ma jirto. Laakiin dadkii hormoodka ahaa ee sheekadan shiday, dadkii isaga u ololeynayay bay ahaayeen oo magac qabiil ku hadlayay. Kabacdi waa la xidhxidhay dadkii. Ayaa soo baxay salaadiintii reerka Gadabuursi inay soo daayaan dadkii. Halkaaba caaqilada Gadabuursigu ka soo galeen sheekada ee bilowgii u horeysay. Caaqilada Gadabuursigu arrintan mayba wadinba, waxaa waday dad naaga iyo rag isku dhex jira oo qaranka u ololeyn jiray oo dee maxay ahayd isaga ka xisaabsan. Marka waxaaba khaladaba inaa la idhaahdababa bilowgii u horeysay Gadabuursi baa arrintan diiday. Waxaa diiday waa xukuumadda Ciro, dadkii u ololeynayay. Marka hore waa sidaa. Salaadiinta Gadabuursiguna xalkaabay kasoo galeen. Se maanta aniga shakhsiyan ama Zaag ama inta kale ila fikirka ahba waxaa noo caddaatay inay isagu awoodo, maadaama dadka qaswadayaasha ayay hogaaminayeen banaanbaxyadii, isagii wafdi reera ka diray, xaggii kale salaadiin reera sii fadhiisiiyey. De waxa weeyaan way caddahay arrintu inuu isagu waxaan reerka ku awra kacsanayo.
Sohaney, haddii ay reerkan walaalihiin ina shirin yaku Reerkan walaalihiin haddayna shirin, ogaas bay leeyihiin, soo maaha? Waa ninkii oran lahaa reerkani way shireen, macalaa ogaaskoogii baa jooga, go'aan bay gaadheen, inaguna iswala qaato Go'aan gaadha, ogaasna waa leedihiin.
Maba jiraba istaag. Haddii imika Imika hadduu reerka Gadabuursi shiray, ugaaskooga iyo reerahooga laga arki lahaa ee ku fahansiinaya maba jirinba.
Eeg. De waa inuu shiriya bay ahayd. Eeg, waa inuu shiriyo. De waa inuu shiriyo. Eeg, waa inuu shiriyo, idhaaho reerkan Samaroon uu ka idhaaho Samaroonoo soo ogaas ma leediinaya oo qaalaha isla soo shira, go'aan iiga soo ii soo bixiya. Anu ma rabo kaba mid mid inuu halkaa ka cabaadee ee reerku soo aaba male haa, dee aabihiin u taga soo shira. Reerka kaleetana soo aaba male haa, dee way shireen. Labadii shir go'aamadii ka soo baxay aniga madaxtooyada laygu keeno, anaana go'aanka gaadhay oo wadanka ka madaxweynaha. Madaxweynaha maxaa loo doorta haddii odayaal la doonayo in lagu noolaado? Dee odayaashii maan iska wala lahaana, suldaanadii unbay iska wala lahaan lahaayeen. Reerkan reer Shaaq Samaroonku ogaaskoogii unbay lahaan lahaayeen.
Maya.
Istaagile malaa wuu hurdaaba dee wuu saxday Ciro.
Ciisuhuna de ogaaskoogii unbay lahaan lahaayeen. Laakiin reeraha marka lasoo dhaafay madaxweynaha la samaystay, soo maaha? Dee shiruu oran lahaa aabihiin lasoo shira, go'aan muu soo baxay? Haa, reerkan aabahoodna u shiray, soo maaha? Haa, dee go'aanka madaxtooyadan ku gooraya. Laakiin koofiyadani barin baan u sidan noqon maysa ee galbeedna way ku sugaysaa ka dha odaga.
Ha, okay.
Dirayey raggan Samaroon iyo uu dirayay Boorama. Isaaq iyo Samaroon rag abaa isku jiro Boorama tegayay. Xataa raggu ismay weydiin, madaxweyne xageen tegaynaa? Boorama la soo hadla, maxaan kala soo hadalnaa? Nin odhanaya male, maxaan kala soo hadalnaa? Ma dagaal baa dhacay? Ma ragga tolkay baa dadlaayay? Ma Somaliland bay diidan yihiin wadanimadeeda? Maya weeyaan intaa oo dhan mataqaana. Maya, u tago oo Ciisa xaflad qabsanaya UNESCO ee ku qabsanaya Sayla ah, taa kala soo hadla. Oo maxay taa ku diidayaan? Mayna wadani ahayn kuwana wadani ahayn? Haa, dee adeer Ciro, halkeed noo ceebeynaysaa? Su-aasha xataa ma weydiin karaan. Waxaa mashaakil ah intayna sheekadan bilaamin, gandihii baa u tagay Ciro, waan ogolaaday buuri. Haddayna meesha wax kale ku jirin, waan ogolaaday. Way ka soo noqdeen, Ciro wuu noo ogolaaday bay ahayd. Marka inuu reer kale amba Isaaq amba Samaroon amba Oromo ah inuu wax waraysto, wax weydiiyo, idhahdo inaguna maad ogashiin, inaguna maad ogashiin, mise waa diidantihiin? Anigu taasaaban u arkaa wax maalayacni ah. Laakiin maanta xabad fiican baa Ciise u soo baxday. Ciise Somaliland inuuna waxba ka ahayn, Ciro intaa inuu la warwareegay way caddahay. Ciro laba midba wuu diidan yahay: xildhibaanana kuma le, prime ministerna kuma le, ministarra fiicanna kuma le. Maanta Ciise buuggaas kale inay furtaan way ku qasban yihiinba inay buuggaa furaan. Isaga ugaaska Samaroon ee Abey lasoo la fadhiyey, Abey iyo Imaaraad iyo Beyle, ninkii la odhanayay Saylac imidee wadooyin halkan waxbaa ka samayn lahaa ee Farmaajo la socday, intaasiba Abeyna way ku xidhan yihiin, Imaaraadna way ku xidhan yihiin. Ragga Awdal State marka lagu daro ee doonaya jabhadda doonaya, iyagana way kusii xidhan yihiin. Intaasi iyo Ciro waxay doonayaan Somaliland inay si ujiheeyaan Saylac iyo intana ay shaqo ka qabtaan. Siday shaqada u qaban lahaayeenna waa inay dee Samaroonka kaleete ay kaba u geliyaan, ay yidhahdeen dal baa la qaadanaya, sidaa lagu galo. Ciyaartu waaba simple ba, waaba iska easy. Hadhowna uu yidhaahdo dad iyo waxbaan kala celin kari lahay, ay dee halkeenu kacaayo, maxaan sameeyaa anu? Laakiin ciyaarta waxaan sugayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Kolley wuu wadaaye tii Ismaaciil Cumar Geelle, African Union iyo IGAD iyo Xasan Sheekh, waa taata aan sugayo, because isagu gamekiisa wuu ciyaaray. Mid kalena way hadleen oo nin Samaroona Etoobiya kasoo dhex hadlay, aniga markii 10 jeer ku celcelinay oo yidhi Ciisaha City joogaay maxay u hadlayaan Cagjarow, maxaa Ciisahan ay halkan uga handadayaan Somaliland? Isaga oo messageka Cagjar umuu dirayna Abay u faraya. Buur Madow baa haddana hadlay maanta oo wuxuu ka hadlay sheekadii Canfartii iyo Ciisaha dagaalkii, isaga oo indirectement sheegaya.